Odayaasha iyo waxgaradka gobolka Sool qaarkood oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Laascaanood ayaa waxay kaga hadleen dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee ka dhacay deegaanada Qoriley iyo Gumburka Cagaare oo dhammaantood ka tirsan gobolka Sool, kuwaasoo maalmihii ugu dambeeyey uu ka dhacay dagaalo soo noqnoqday. Odayaashan ayaa waxay u mahadnaqeen madaxweynihii hore ee Puntland, Doctor Faroole.
Anigoo ah Caaqil Cabdikariin Axmed Saleebaan Mursal, beesha Baarsame duulaan baa ku socday muddo badan oo weerara oo magaalooyinkeeda la galay oo magaalooyinkeeda la gubay oo sabiga la laayey oo carruurta yar laba jirka oo dumarka xambaarsan yihiin intaa xiniyooda la taabtay xabad lagu jeeday ay haddana qaarnaafa yihiin. Dagaalku wuxuu ka dhexeeyaa beesha Baarsame iyo maamulka Puntland, dowladda Puntland ee Cabdiweli Cali Gaas madaxda ka yahay baa dagaalku ka dhexeeya. Dagaalkaas muddo badan buu Cabdiweli waday, ilaa weerarkii lagu qaaday togo erago oo dumarka lagu laayey, ilaa kii Xooreel oo Qoriley ciidanka Puntland uu ku xasuuqay dad beesha ka tirsan oo maanta ku jirto, oo ciidamadii BSta hadday tahay, sarson hadday tahay, booliska militariga hadday tahay, intuba ay ku jireen. Ciidanka Puntland oo wata 80 gaari, 60 gaarina ciidanku dowladda Puntland ay lahayd, inta kalena qabaa'ilku ay lahaayeen, ayaa Qoriley soo weeraray. Cabdiweli baa ciidankaa hogaaminayey, isagaana amrayey, Buurtulluu u fadhiyey. Cuqaashii beesha beelaha Cumar Maxamuud halkaa dega badankoodii ciidankaas uu amray way ku caddeeyeen, wayna ku ceebeeyeen shirkii Buurtinle lagu wada fadhiyey. Waana wax caddaana, waxaa caddaynaya ummadoo dhan baa caddaynaysa, waxaa caddaynaya madaxda maamulka Puntland raggii ka tirsanaan jiray, ugu horeeya madaxweyne Cabdiraxmaan Faroole. Waan uga hambalyaynaynaa. Wixii ummadda u naxaysa ama ka xadgudubka cidda samaynaysa ama ummadda daris xumada wixii samaynaya, nin kastoo waxgaradan inuu ka hadlay ahayd, hadday madax dhaqameed tahay, hadday iyo kuwa maamul tahayba. Waxaanu leenahay reerka kan dagaal baa ku socday. Taa ugu dambeysay ee magaalooyinka la gelaya dadka la xasuuqayna, mas-uuliyadeeda Cabdiweli Cali Gaas buu saaran yahay. Dembigeeda iyo wixii halkaa ka dhacana isagaanaan u haysanaa, cid kale aan u haysanaa ma jirno. Hay-adaha xuquulisaanka iyo dowladaha caalamka waxaanu u sheegaynaa in Cabdicali Gaas beesha tignakadii dowladda Puntland u adeegsaday oo amarka ku bixiyey inay wax ka qabato oo maxkamadda Heeg ee caalamka lasoo taagay Cabdiweli xasuuqay, magaalooyinka galay waaweyn ee caanka la yaqaano, hargalay soo galay oo hawsha tan ama xogagaal u ahayn ama hawsha tan aan danaynayn ama hawsha aan daacad ka ahayn. Waxaan u sheegaynaa dadka u dhashay gobollada Sool, Cayn iyo Sanaag ee beesha Dhulbahante, ciddii hawsha madaxweynihii hore Faroole u caddeeyey, madax kale ee caddaysay, Cabdiwelina hawsha hogaaminayow, ilaa laba beelood baa meesha ku dagaala, daaqsin bay ku dagaalamayaan. Waxaanu leenahay oo weliba mas-uuliyiinta sheeganaya oo weliba shirka Buuhoodle lagu qabtay ka hadlay, waxaanu leenahay waxa weeye kaalinta aad lahaydeen waa gabteen, kaalinta aad lahaydeen oo aad ku lahaydeen inaad xaqiiqda ka hadashaan, inaad dalka ka hadashaan, inaad weerarka Cabdiweli beesha uu ku hayo oo joogtada ah oo ciidanka Puntland uu ku amray oo dadka uu ku xasuuqayo, magaalooyin ku galayo. Gumbirka waa la gubay, Qorilana waxa weye intaasoo jeer baa la galay. Toga ciidankii galay 2014kii galay waxa weeye ciidankii Abqaale iyo Gaalkacyo ka soo baxay buu iyo Garwa ka soo baxay. Raggii saraakiisha hogaaminayna waa la garanaya, wax qarsoon maaha. Nin kale waxa weye 2 bilood baa daaqsin ku dagaalamayo. Waxaanu leenahay hadalkaasu hadal weliba ragga madaxdaan la hadlaynaa, hadalaan maanta idinka filaynay maaha, hadal dhexdhexaada maaha, hadal dhalasho maaha, hadal islaamnimo maaha. Haddaadan waxbaadna tarayn oo waxba noo qabanayn oo xaqa suu yahaadan u sheegayn oo say wax u dhaceen aadan caddaynayn, waxa weeye meeshaada naga joog. Weliba ragga mas-uuliyiinta shirka Buuhoodle ku qabtay baanu la hadlaynaa. Ciidankii maanti dhawood soo galay Gumbirka ee Qoriley soo galay, waxa weeye xadka Etoobiya markuu ka soo gudbay xadka Soomaaliya soo galay, taana waanu caddaynaynaa. Waxa weeye hawshaadan wax ka qabadkeedii dowladda Etoobiya, dowladda deegaanka Etoobiya aanu ka sugaynaa inay hawshaa wax ka qabato, dadka degaanadooda ka maqan inay ku soo celiso.
Adadii ka dhacday magaalada Qorile iyo Gumburka uu jiif caaqilku ka hadlay ayuun baan ku karbayaa wixii Ilaahay garadsiiyo. Dhulbahantihii noo soo gurmaday ee noo yimid waan uga mahad celinaynaa.
Ilaahay baa mahad iskale. Waa tolniimo, waa tii laysku lahaa, waa tii aanu ka filaynay, ama nabadgelyo ahaan usoo gurmaday ama hiil noogu soo gurmaday ee iskaga garab taagay, waan u mahad celinaynaa. Waxaa nasiib darra ah cid noogu xigay ee ehelka yaga ahaa, ee xogogaalka ahaa, ee degaanka xoolihiisii ay daaqayeen, ee ay dadkiisii joogeen, ee qaar ka mida ehelkiisii ay ku dhinteen, maanta inuu yidhaahdo laba beelood baa isku dilayey waa nasiib darro. Arrin laga filayeyna may ahayn. Annagu waxaanu ognahay dadka reer Buuhoodle inay dad wanaagsan yihiin, arrintaana inay ka xun yihiin waanu ognahay, 100% inay ka xun yihiin waanu ognahay. Ninkii weynaaya gaboobey wuxuu idhi: "War nin waliba meeshuu hayo waan ogahay dhiga, nin waliba meeshuuna hayo haddaan nahay meesha Maxamed Garaad waanu ognahay."